Maqal arag suuban daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya oo la yaab leh Daacish dhexdooda. Waxaa la warinayaa in Daacish ay laba u kala jabeen, Soomaali iyo ajaaniibna u kala baxeen, dagaalna uu ka dhex dhacay oo lagu laayay dad Soomaali ah oo Daacishta buuraha ku jirta la socday. Laba arrin ayay soo jeediyeen ajaaniibta Daacish la socotay ee ku sugnayd dhulka buuraleyda ah oo intooda badan hadda laga saaray, gaar ahaan dhinaca Calmiskaad. Maxay isku hayaan ajaaniibta iyo Soomaalida? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Booqo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa bogga aynu ku leenahay TikToka ee Maslax Xaaji ay ku qoran tahay, oo sawirka halkan aad ka arki karto, inaad naga soo raacdo. Halkaas oo aan ku baahin doonno dhacdooyinka degdega ah iyo muuqaalada gaagaaban ee xogta kooban aan kugu siinayno wax kasta oo soo kordha. Mahadsanidin. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray xilliga salaada, fadlan istaag oo duko salaada. Qofka ragga ah waxaa habboon una ajir badan in masaajidka uu camiro oo uu kusoo tukado, qofka dumarka ahna gurigeeda inay ku tukato. Waxaana qofka dumarka Ilaahay uu ku waajib yeelay in ay xijaabka qaadato. Fadlan xijaabka ha ka tegin. Mahadsanidin. Kooxda Daacish ayaa la warinayaa in laba ay u kala jabeen, islamarkaana ay u kala baxeen Soomaali iyo ajaaniib. Ajaaniib tiro badan ayaa kooxdan qayb ka ah. Ajaaniibta kooxdan Daacish qaybta ka ah ayaa la sheegayaa in ay la yimaadeen qorshe ay ku qanci waayeen Soomaalida Daacishta qaybta ka ah. Sida wararku ay sheegayaan, kooxda Daacish ayaa iyadu waxay u muuqataa ajaaniibteeda inay rabaan in la laayo dadka reer Puntland, ama ciidan ha noqdaan, ama saraakiil ha noqdaan, ama madax ha noqdaan, ama shacab ha noqdaan. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul buuraley ah. Sida warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliyeed kuwooda ugu afka dheer ay tabinayaan, kooxda Daacish labada garab waxay ugu kala jabtay ee ajaaniibta iyo Soomaalida ugu kala noqdeen inay ajaaniibta soo jeediyeen in meel kastoo ay ka baxayaan ay ku xidhaan miinooyinka kuwa ugu culculus ee ugu halista badan, godadkaasi lagu sii diyaariyo miinooyinka, ciidanka marka ay galaan oo ay isku dayaan inay baaraanna halkaas dukum daakum looga dhigo. Waxay sidoo kale soo jeediyeen Daacish kadib markii jab xooggan ay la kulmeen inaysan marnaba dagaalamin oo meel kasta miino lagu diyaariyo lagana tago. Laakiin Soomaalidii Daacishtan qaybta ka ahaa oo hoggaankooda ay ka soo jeedaan isla Puntland, arrintaas way u cuntami weysay. Waxay diideen waxa socda. Waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in cadow ay u arkaan Puntland, laakiin inaysan sax ahayn in saldhig kasta oo laga baxayo la wada miineeyo oo laga tago, si ciidamada iyo saraakiishooda ugu halaagsamaan, si mas-uuliyiinta meesha soo booqanaysa ugu halaagsamaan, si reer Puntland loogu naafeeyo, dadka indhaha u ah ee ciidanka u ahna meesha loogu laayo. Saraakiisha kooxda ajinabiga ah markii arrintan laga diiday oo ah dagaaladan aan joojino, miinooyin aan ku xirno, godadkan aan ka wada baxno, waxaa dhacay dagaal dhex maray ajaaniibta iyo Soomaalida. Dagaalkan sideed ka mid ah Soomaalidii ka garab dagaalamaysa Daacish in lagu dilay ayaa la sheegaya. Taas marka waxay keentay in Soomaalidu ay ku adkaystaan meelna inaan miino lagu xirin oo meeshii laga soo jebiyaba ay kasii tagaan. Waxaa la sheegay in arrintan ay soo cusboonaatay kadib markii Turmasaale laga qabsaday saldhiggii ku yaalay kooxda Daacish. Warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho fadhigooda uu yahay intooda badan waxay sheegeen in khilaafkan saameyn uu ku yeeshay kooxda Daacish. Nimankan waxay rabaan inay aargutaan, waa ajnabiga. Waxay leeyihiin maadaama annaga dagaalyahano badan nagala dilay, maadaama saldhigyo badan nagala qabtay, maadaama hub nagala qabtay, maadaama raashiin nagala qabtay iyo sahay kaloo military, waxaan u baahannahay waddo kasta oo aan annagu xilligan ku aargudan karno. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, sidee ayaad ku aargudanaysaa? Ma inaad layso ciidanka oo godadka aad u geliso ee miinooyin? Farsamo kale la imaada, laakiin dadkan in sidaas loo laayo ma ogolin. Dagaalyahanada ajaaniibta marka waxay iska dhaadhicinayaan Puntland sirdoonkeeda ayaa ku dhex jira nimankan Soomaalida ah, waxayna rabaan in annaga ayna qaarijiyaan. Nimankan Soomaalida ah shax badan ayay degeen. Ajnabigan koonfurta ka dagaalamaya gadaal ayaa loo dhigaa Al-Shabaab dhinacooda. Ajnabi dagaal lagu dilo waa dhif iyo naadir, waxa le'da waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin nimankan Puntland ka dagaalamaya, daawadayaal, waa niman Iska soo horumarinaya ajnabiga, taas oo iyaduna dadku aad ay ula yaaban yihiin, sababtoo ah dagaal kasta oo dhaca 80% dadka lagu dilayo waa ajaaniib. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay sii cararayeen oo meeshii ay tagaanba ay kasii cararayeen kooxda Daacish, ciidamada ammaankana aysanba dagaal toosa isaga hor imaaneen. Haddaba daawadayaal, khilaafkan ayaa loo arkaa in sirdoonka Puntland faa'iido badan ay ugu jirto, ciidamada hubaysan ee Puntland ee militariga ahna faa'iido badan ay ugu jirto. Kooxda Daacish culays badan ayaa ka haysta dhulkan buuraleyda Calmiskaad. Tarmusaale maalinka la qabtay waxay fahmeen meel kale oo ay kusii dhuuntaan inaysan jirin. Waxay sameynayaan hadda kooxda Daacish inay miinooyin aasaan. Dhulkan miinooyinka lagu aasayo waa dhagxaan. Dhagxaantan miinooyinka haddii la hoosgeliyo oo la qarxiyo, dabcan dhagxaan aad iyo aad u adag oo miino lagu qarxiyo waa dareemi kartaa saameynta ay yeelan karto. Laakiin nimankan reer Puntland ah ee kooxdan ka garab dagaalamaya waxay leeyihiin annaga ma ogolin in sidaas wax la yeelo. Marka kale shaki ayaa halkaas ka dhashay. Daawadayaal, Puntland cafis ayay u fidisay dadkan reer Puntlandka ah ee ka garab dagaalamaya Daacish. Hal nin oo Salaad lagu magacaabo ayaa toddobaad ka hor issoo dhiibay, si fiican ayaa loola dhaqmay. Weli waxaa jira ayaa la leeyahay dad ka tirsan Daacish oo fursad ay isku soo dhiibaan raadinaya, kadib markii ay ku qanci waayeen muhaajiriintan ee Carabta u badan ee iyagu doonaya in Puntland dukum daakum laga dhigo gebi ahaanba dadka ee ka socda ee madax iyo shacabba leh iyo ciidan. Dagaalkan dhowr toddobaad ayuu socdaa. Ciidamada Puntland guulo waaweyn ayay ka gaareen. Guulaha ciidamada Puntland ay gaareen, daawadayaal, ayaa loo sababeynayaa in arrintan ay sabab u tahay. Ciidamada waxay guteen waajibaadkooda, shacabkii waxay habaarayaan kooxdan. Daacish haddii dhulkan lagu jebiyo, waxay aadi karaan dhinaca Somaliland oo u furan, dhinaca koonfurta Soomaaliyana way u furan tahay, laakiin waxaa laga go'doomiyey dhinaca badda oo macquul maaha inay ku baxsadaan doonyo. Waxaa laga go'doomiyey dhinaca beriga oo qof usoo geli kara iyo qof kasoo bixi kara ma laha. Qofkii kasoo baxana aragti ayaa lagu tooganaya. Gaar ahaan dadka ugu badnaa ee la toogtay waxaa ahaayeen dad isku dayayey inay reer miyi iska dhigaan oo ay kasii baxaan dhulkan. Haddaba daawadayaal, xaaladaas ayay warinayaan qaar ka mid a warbaahinta Soomaaliyeed kuwooda loogu kalsooni badan yahay. Daacish war rasmi ah oo ay arrintan ka soo saartay ma jiro. Sidoo kale laamaha ammaanka ee Puntland iyaguna war rasmi ah oo arrintan ay ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Kooxda Daacish oo xaaladda ay ku xun tahay ayaa wajahaysa dagaalkii ugu kululaa abid ee ciidamada ammaanka ee Puntland ay kala kulmaan, waxaana la filayaa in kooxdan culayska haysta awgeed buurta Calmiskaad ay gebi ahaanba baneeyaan, Calmadow iyo Galgala iyo meelo kale ay sii aadaan, maadaama godadkoodii loogu tegay oo ciidamada ammaanka ee Puntland ay ugu daateen. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.